Munaasabad ballaadhan ayaa ka qabsoontay masjidka Madiina ee magaalada Burco ayaa ahayd sana dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ee Maxadka Alfatxi ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani lagu daahfurayay sana dugsiyeedka Maxadka Alfatxi, maxadkani oo ka mid ah maxadyada ugu waaweyn ee ku yaala magaaladani Burco. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta maxadkani ee Alfatxi, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Awad, cuqaal, odaya, waalidiinta ardaydani iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkani maamulaha guud ee maxadkani Alfatxi, Shucayb Cabdilaahi Haaruun.
Haddaan soo koobo, macadku wuxuu gelayaa sana dugsiyeedkiisii saddexaad buu iminka gelaya. Ardaydii u horreysay, dafcadii u horreysay ee ka bixi lahaydna hadda ayay galeen sanadkii takharujka. Marka macadku wuxuu marayaa 3 sano ayuu marayaa. Dafcaddii u horreysay ee ka baxaysayna hadday sanadkii u dambeysay gashay. Saddexdaas sano, 2 sano hore iyo sanadkan iminka ayuu macadku asaasan yahay. Waa muddo kooban wey. Macadku iminka ardayda uu hayo hablo iyo inama labaduba waa dhigtaa. Hadda waxaa dhigta oo hore u dhigan jiray shan galaas, laba habla ah iyo saddex inama ah. Iminkana waxaa yimi laba galaasoo inama ah iyo mid habla ah. Tirada guud iminka ardaydu alxamdulilah waa fiican tahay ayaan ku dhaafayaa, waxba tirada sheegi maayo. Waa barakaysan yahay, meel fiican buu maraya. Waxaa runtii naga go'an cumuuman in dadka iyo dalka iyo diinta aynu u dadaalno oo u soo saaro machadkani dadkii insha Allahu tacaala ummadda iyo dalka iyo diintaba u khidmeyn laha insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo.
Qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata maxadkani ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen maxadkani.
والعظمة، مصليا على رسول الكرماء وآله الأطهار ثم مسلما.
Anoon qarinayn dad yahow qamarka daalacay dhulka qoraxda soo baxday aroor.
الحمد لله بذي الدوام من نعم الغزيرة التمام.
نشكركم أيها الأحبة على حسن مشاركتكم وحضوركم، وأشكر أيضا بجميعكم عالما ومعلما ووالدا وأولادا.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ay u dhigtaan ardaydani maxadkan Alfatxi iyo qaar ka mida culimada, waalidiinta, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Togdheer oo halkaasi ka ammaanay maamulka iyo macalimiinta maxadkan Alfatxi juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen ardaydani.
Ilmaha 7 jir baa lagu geeyaa, walaalayaal, iskuulka. 4 sannadood baa dugsi hoose lagu haynayaa, 4 sanaa dugsi dhexa lagu haynayaa, 4 sanaa secondary lagu haynayaa, 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo 10 sanaa jaamacad lagu haynayaa, isaga oo aan garanayn salaadda siduu u tukado oo 30 jir ah ama 40 jir ah ayaa waxaa la odhanayaa waa aqoon-yahan. Waxaan leeyahay ka aqoon-yahankii waxa weeye ka Qur'aanka yaqaana ee xifdiyey, ka xadiiska yaqaana ee xifdiyey.
Waxba kalama maqna. Xilliga asalka ka cilmiga asalka oo cilmiga sharciga ah uu qofku xasilin karaana waa da'daa ku jirtaan. Quruxdaa idinka muuqata iyo maasha Allah iyo dee qaabka aad u fadhidaan iyo sidaa tihiin, marka laga tago murabbiyiinta, marka laga tago dee cilmiga sharciga sabab u ah, cilmiga sharciga ayaa sabab u ah oo isagaa laabta dejiya oo dadka dejiya oo quluubtooda dejiya. Haddii bulshadu ay u baahan tahay in xisaabiye aamina ay hesho, xisaabiye aamina inay hesho hadday u baahan tahay, iyo darawal mas-uula iyo nin dhakhtara oo mas-uul oo aamina oo runsheega oo khiyaamo iyo waxba aan lahayn hadday u baahan tahay, culumtaas oo dhan waa farac. Haddaanu asal jirin oo asalkii aan lahayn, waxba in laga helaya uma badna, 99% iyo ka badanba.
Run ahaantii tusaale waxa ugu filan goobtan aynu fadhino, sidii hore loo yidhi, iyo meesha aynu fadhino ee xafladdu ka dhacayso oo beydkii Ilaahay subxaana wa tacaala ah, iyo jiilkayna hor fadhiya quruxda ka muuqata ee ehludiinka ah. Run ahaantii kuwa lamidka ah iskuullada kale ka baxay hadday halkayna hor fadhiyi lahaayeen.
Iyo waxaasi wax Ilaahay daraaddii aan loola jeedin ma barakoobayaan, geeskaana gaari maayo. Dhallinyarada marka hore cilmigu wuu Laleeyahay waa faanaya, faankaana dhalinyaro ile waa caruure, way ku sii dibirtaa oo way ku barataa. Marka hadibirina oo cilmigan iyo caafimaadka.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkani. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xoriyo, Burco.